بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه. Suuraddan waa suuraddii 79aad. Magaceeda suuratu naasicaad baa la yidhaah. Wanaasicaatida ugu horraysay ku magacaaban tahay. Nascigu waa arrin yaab leh oo waxa aad suuradda caawa ka arki doontaa dadka markay dhimanayaan, dadku sidaa uu laba ruux u kala yahay, qof ilaah rumeeye qof beeniyey, ayaa kala qaadiddu waxay bilaabanaysaa markaa nafta laga qaadayo. Kolka waxaad ka arki doontaa caawa suuradda tan dadka mu'miniintaa sida nafta looga qabto iyo sida caasiyaalka looga qabto. Kolkaas sida caasiyaalka nafta looga qabtaa nasci la yidhaah, tii bay ku magacaabantahay. Suuraddan waa maki oo iyadana suuradaha inta rasuulku maka ku noolaa soo degay bay ka mid tahay. Suuraddan aayadaheeda 46 aayadood wey. Siday u hadashay markaynu koobno waa maki. Dabeecaddii bay leedahay suuraha makigaa ku taqaanay, caqiidaday ka hadlaysaa, waxdaaniyada ilaah midnimadiisa iyo risaalada ilaah uu rususha diro iyo bacsiga iyo jazaha ayay aada uga hadashay. Waxaase uu lafdhabara qiyaamadii howlaheeda, saacadda qiyaamiya shidooyinkeeda, dadka labadii qaybeed ee uu ahaa mutaqiinta iyo mujrimiinta labadooda hoy ee dambe. Kolkaas suuradda suuraddii unbayba la dabeecata, waxba kuma ayan khilaafin. Say u hadashay qiyaamadii iyo shidadeeda, saacadda marka adduunka la gedinayo iyo baabaca dhi'i doona iyo dadka alla ka baqiya kuwaanan ka baqin labadooda hoy ee dambe, arrimahaasay ka hadashay. Warkeeda waxay ka bilowday dhaar adag oo rabbi uu ku dhaaranayo malaa'igtiisa baariyaalka ah qayb ka mid a, shan qaybood oo malaa'igta ka mid ah oo maamulka dunida iyo adduunka oo dhan haysa ayaa rabbi ku dhaartay. Qolo walbana shaqaday qabatay iyo waxa loo dhaaranayeyna waxay ahayd sugid qiyaamadii la sugaayo wey. Dabadeed waxay ka sheekaysay suuradda dadkii mushrikiinta ahaa ee qur-aanka dushooda uu ku soo degayey ee nabiga ku dhex noolaa ee aakhirada dafirsanaayo soo bixin iyo isxisaabid iyo waxaa diidanaa. Waxay kolkaas suuradda inoo suurayso, ina tustay, ina taabsiisay maalintaa qiyaamada ay dhacayso kuwaa adduunka ku diidanaa qiyaamada habka ay leeyihiin. Quluubun yowmaidin waajifa absaaruhaa khaashica, siday u egyihiin iyo muuqaalkooda inoo sheegtay. Waxay suuradda ka hadashay malcuunkii Fircoon ahaa iyo nabi Muuse oo loo diray wixii kala gaaray. Fircoon heerkuu ka gaaray kibir, ana rabbukumul aclaa inuu yidhi, dabadeed mar loo uruuriyey gafkii u horraysay uu galay iyo kii u dambeeyey dembigoodii mar lagu qaaday oo rabbi eber ka dhigay. Hal ataaka xadiisu Muusaa bay kuugu imanaysa. Waxay suuradda ka sheekaysay reer Mako kibirkii ay kibreen iyo tamarud iyo madax adeygii rasuulka ay ku sameeyeen. Waxaana ilaah u sheegay waxba inayan ahayn, kibirna ayn wax u ahayn, oo ilaah iyo rasuulkiisa markay ku kibraayaan ma samaawaadkii cirkay ka waawen yihiin. Antum ashaddu khalqan am isamaa'u banaaha rafaca samkaha fasawaaha wa aqtasha laylaha wa akhraja duxaaha waalarda bacda dalika daxaaha akhraja minha maa'aha wa marcaaha waaljibaala arsaaha mataacan lakum waliancaamikum. War maallaha cirka iyo dhulka abuuray ee baadkiiyo biyaha idin siiyey idinka iyo xoolihiinna, maallahaasaa idinkoon waxba ahayn ku kibraysaan. Maxaad tihiin idinka aad kibirteene? Waxba ma ihidin wey. Awooddaasaa la tusay. Waxay suuradda warkeeda yaab kale ku gabagabaysay sidaa ay qiyaamada uga bilowday inay haddana ku dhammaysay. Yas'aluunaka can isaacati ayaana mursaaha fiima anta min dikraaha ilaa rabbika muntahaaha inamaa anta mundiru man yakhshaaha kaannahum yawma yarawnaha lam yalbasuu ilaa cashiyatan aw duxaaha. Suuradda oo bilaabatay waa tana. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Abda'u haadihi suura, waxaan suuradda tan ku bilaabayaa bismi illah, alla magii cuskashadii, allihii arraxmaan naxariis guud oo addoommadiisa wada gaarta naxariista, arraxiim mid gaar ahaa naxariis. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi wanaasicaati, malaa'igta caasiyaalka nafta ka murxiyaan ku dhaartay, qarqan xanuun kumaashay. Waxa weeye marka caasiga nafta laga siibaayo wax la qiyaasi kara ma aha, sida neef nool oo haragga laga bixinayo unbay lamid tahay. Sababtu waxaa weeye intaan nafta waktigeeda la gaarin laakiin ay dhowdahay ayaa cadaabkii iyo ciqaabkii loogu talagalay la tusinayo. Goorta la tusiyo waxa sugaaya oo sindhaha ku dhufto ayay nafta jidhka isku dhagaajinaysa. Naftii Baa jirka isku celinaysa oo isku nagaajinaysa, waktigeediina waa dhammaaday, malaa'igta laga siibi maayo. Kolkaa waxaa laga siibayaa murxis iyo harag bixin oo kale. Kolka qarqiga waxa weeye xanuunkii baa lagu maashaynayaa oo jirkiisoo dhan kolkaa xanuunka asiibaya, marka wax la qiyaasi kara ma aha. Kolkaasaa Rabbi yidhi wanaasicaati, malaa'igta caasiyaalka nafta ka murxisa ee ka siibtaan ku dhaartay qarqan, iyagoo xanuunka ku maashaynaya caasiga. Wanaashitaati, kuwa xarig furaan ku dhaartay nashtan xarig furid. Nashidku waa xarig furid, waa kuwa mu'miniinta nafta ka qabanaya. Kolka qofka mu'minka ah isagana intaan naftu ka bixin ayaa la tusinayaa waxa khayra loogu talagalay, markaasay naftiisu baxsanaysaa. Baxsigaa naftiisa ay khayrkaa ku baxsanayso ayuusan ogaanayn goor nafta iyo jirkiisa isdaayeen, sida neef dabar yar iyo seeto ku xidhnaayo seetadii laga siibay. Qaar baan xoolaha garan in xariggii laga furay, ka lagu dhibee lagu kaduudiyo waa garanayaa, laakiin midka xoogaa lagu xafiday in la riixo ma ahaane garan maayo in laga furay. Kolkaa mu'miniintu inay naf baxeen ma ay oga, xiisay kaga baxday nafta. Waannaashitaati, malaa'igta mu'miniinta nafta si dabacsan iyo xarig fur uga siibtaan ku dhaartay nashtan xarig furid. Wasaabixaati, malaa'igta dabaalataan ku dhaartay sabxan dabaal. Dabaashu waa maxay? Waxa weeye maamulkii Rabbi iyo takhdiidkii jaangooyadii samada uu ku sameeyey bay dhulka ku fulinayaan. Kolka hawadan weyn oo 500 sano in loo socdo dhan iyagoo maamulkii lasoo faray wada halkan ku fulinaya ama waxay fulinayeen wada kor u socda ayay ku dabaalinayaan hawada, buubiday buubayaan wey. Wasaabixaati, malaa'igta hawada ku dabaalata iyadoo amar eebba ka wada ama usii wada ayaan ku dhaartay sabxan dabaal. Fasaabiqaati, kuwa dheereeyaan ku dhaartay sabqan dheerayn. Waa qayb malaa'igta ka mid a. Waxay la dheeraynayaan waa maxay? Waxaa weeye kan mu'minkaa naftu marka ay jirkiisa ka baxday la ordaayaan, Rabbi bay u geynayaan. Kolkaasaa la tusaya, albaabada waa lasii furaya iyadoo wax kasta ka udgoon. Ahlu samaha intaan la gaarsiin bay garanayaan oo leeyihin maxaa soo udgaaya? Mu'min baa dhintay. Rabbi markii loo geeyo yaa Rabbi uu leeyahay ijcaluuhaa fii ciliyiin, jannada geeya, jirkana qabrigii buu iska yahay. Kolkaa kuwa nafta mu'minka xiisaa markaa loo qabaa waa lala ordaaya. Kana albaabada inta laga xirto, suuratulacraaf baynu ku soo marnay, ina aladiina kadabuu biaayaatina wastakbaruu canha laa tuftaxu lahum abwaabu asamaa walaa yadkhuluuna aljanna xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaad wakadalika najzi lmujrimiin. Kolka fasaabiqaat, malaa'igta nafta mu'miniinta la dheeraysa yaan ku dhaartay sabqan la dheerayn. Falmudabbiraati, malaa'igta maamushaan ku dhaartay amran, taladii eebba xukumees gartay kuwa fulinaya oo tobankan muwakiliinta Jibriil iyo Mikaa'iil iyo Asraafiil iyo Casraa'iil midba waxbaa loo dhiboo meel mari la yidhi. Falmudabbiraati, kuwa talada maamulaan ku dhaartay amran talada ee latubcathunna walaa tuxaasabunna, si kastaba idinku boodbooda inta laydin soo bixiyaa laydin xisaabayaa. Weliba jawaabku yaa maxduuf. Goormaa laysoo bixinayaa? Yawma maalin tarjufu ay gariirinaysa dunida alraajifatu midii gariinaysa. Rajfajku waa lulul iyo gariir. Waxa wax lulaya waa maxay? Waa sayxadii duunkii qiyaamo markii laafay dunida gariiraysa. Kaasi waa kii lagu dhammaanayay, kii hore wey. Yawma maalin baa laydin soo bixinayaa tarjufu raajifa, dhawaqii daraayee dunida gariirinaya baabi'inayey uu dunida gariirinayo. Tasbacuhaa raajifadii waxaa raacaysa alraadifatu tii fangelaysay, iyadana waa nafkhadii labaad oo lagu soo baxayey wey. Kolka taa hore waa lagu baaba'ay, tanna waa lagu soo baxay oo waa tii lagu xisaabtamayey. Wa baynahumaa 40 sana kamaa qaala ibnu Cabbaas radia allahu canhuma. Yowma maalin tarjufu raajifa, tii dunida gariinaysa waa nafkhadiiyo qayladii ay dunida gariirinayso, tatbacuhaa ay raacayso alraadifatu tii fangelaysa lagu soo baxayey, iyadoo 40 udhaxayso sano. Kolkaa qoladan qiyaamada diidanayd muuqaalka ay maalintaa lasoo baxay leeyihiin arag. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi quluubun laabyaalo yowmaidin maalintaa raadifadu dhacday ee lasoo baxay waajifatun mid qarqaraysa wey. Naxdinta intay ka badatay jaraynaysa, cisyaan iyo gaf bay gashay, cadaabkii loogu talagalay aragtay, Rabbi hortii bay taagan tahay, ciidamo aan laga baxsan karin baa ku wareegsan, jahanamaa malabsanaysa, kolkaasay qarqaraysa. Quluubun laabyaal yowmaidin maalintaa raadifadae qiyaamada waajifatun mid qarqaraysa wey. Absaaruhaa quluubta iyadaa indhayaalkeediina khaashicatun mid hoganaysa wey, il dulaysan oon kor loo qaadi karayn oo hoganaysa wey. Kuwa sidaasay ishooduna hoganaysa laabtooduna jaraynayso, qiyaamada marka lala soo qaaday adduunka joogeen waxay odhan jireen arag.
Yaquuluuna hadda waxay odhan jireen a inaa annaga miyaa marduuduuna kuwa la soo celinaya filxaafirati dib miyaa nala soo celinaya. Xaafiradu waa meeshii laga yimid, waxa weeye adduunyadii aanu ka tagnay miyaa dib naloogu soo celinaya. Waa diidda ay qiyaamadii diidayaan. Yaquuluuna waxay odhan jireen a inaa annaga miya lamarduuduuna kuwa adduunyadii loo soo celinayaa filxaafirati dibdib iyo meeshaanu ka nimid wey. Kolkaasay ku sii dheeraadeen canaadkii aakhira diidadii. Waxay yidhahdeen aidaa kunnaa haddaanu ahaano cidaaman lafo nakhiratan baaliyoobay, war lafa gaboobo oo baaba haddaan noqonno miyaana la soo celinaya. Hadday taasi dhacdo qaaluu waxay yidhahdeen tilka soo celintaas lafa baaba-ay la soo celiyey idan haddayba jirto karatun soo celin wey khaasiratun tacabkeed baay. Maxaa laga guraya? Lafa baaba-ay wixii soo celiyaa muxuu ka cunaya? Kolka waa mid lagu khasaaray wey. Qolana ictiraaf bay u garteen khaasiratunta, macnaha haddiina la soo celiyo oo aakhiradii aanu beensanaynba nala geeyo markaasi waa in tacabkana ba'ay oo nalaga adkaaday oo nala maquuniyey wey. Kolkaa ama ictiraaf ay aakhire ictiraafayaan ha noqoto ama kibir ha noqotoy ku kibraayaan oy leeyihiin lafa baaba-ay soo celintooda maxaa laga helaya. Mid kastaaba ha noqoto qaaluhu waxay yidhaahdeen tilka soo celinta idan hadday suuro gasho karatun soo celin wey khaasiratun khasaartay oo lagu faa'iido beelay wey. Kolkaas sida rabbi ugu sheegay arag qiyaamada iyo waxa ay deedanaayeen. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi fa inamaa wax kale ma aha hiya soo celintaa laydin soo celinayo zajratun qaylo weeye waaxidatun keliya, mar laba xataa lagu celi maayo, marun baa soo baxa laydin leeyahay. Fa idaa goorta qayladaa dhacdo hum dadka bisaahirati kuwa soo jeeda wey. Waa qaylo mar keliyatoon mar labaad lagu celin iyo dadkii oo soo jeedo banaanka tubano qof walba wixii lagu samaynayo waxaa lagu xukumayo meesha loo diraayo eegayo. Fa inamaa wax kale ma aha hiya soo bixintii zajratun qaylo wey waaxidatun mida. Fa idaa haddii la qayliyo isla markiiba hum dadkii bisaahira soo jeed qabiddii bay ku sugan yihiin. Hal ataaka xadiisu Muusa, qisadaa dheer baa markaa timid oo rabbi ka sheekaynayo daaqiyadii kibirtee Fircoon ahay iyo nabi Muuse oo loo diray iyo sida loo baabi'iyey markii dambe Fircoon. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi subxaanah istifhaamu tashyiiq la jeclaysiinayo warka wey. Hal ataaka rasuulka sharafta lahu ma kuu yimid xadiisu Muusa nabi Muuse warkiisa. Id naadaa goortuu u yeedhay hu Muuse waxaa u yeedhay rabbuhu rabbigii baa u yeedhay ilaah baa yaa Muusa yidhi. Meeshuu markaa loo yeedhay taagnaa waa xaggee? Bilwaadi baa looga yeedhay tog almuqadasi la hufay sharafta lahaa magicii togu Tuwaa baa la yidhaa. Tuurisiin hoostiisuu ku yaallaa magicii buu weli leeyahay. Waa meeshan haddeer looga kacayo Masarta wey. Bilwaadi baa looga yeedhay tog almuqadasi la dahiree barakiya khayrka badnaa Tuwa ahaa magaciisa. Wixii markii loo yeedhay maxaa nabi Muuse la yidhi? Idhab Muuse tag baa la yidhi ilaa Fircawna malcuunkaa Fircoona u kac innahu Fircoon daqaa waa u xadgudbay. Waa intay jahannamo u gabanayso litaakiina waataynu nidhi. Kolkaa nin xadgudbay oo basharnimo iskala weynaaday oo rabbinimo iyo allanimo sheegtay nin kibroo dhaqaaqay wey. Ninka aad baa la yidhi idhab Muuse tag ilaa Fircawna u kac innahu Fircoon daqaa waa uu xuduudo gudbay wey. Goortaad u tagta maxaad odhanaysa? Ilaah baa la hadlaaya nabi Muuse oo wuxuu Fircoon ku odhan lahaa waa loo sii sheegay. Faqul waxaad tidhaahdaa Muusow hadal dabacsanoo qabow u dheh. Hal laka ma kuu sugnaatay Fircoonow ilaa an tatazakaa, tatazakaa bahayd kolka ilaa an tazakaa inaad dahirnaato ood gafka iyo gaalnimada ka baxdo ood isuftoo rabbi u toobad keento u noqotoo rumaysan ma yelis taa dan ma u leedaho ma rabta. Faqul waxaad tidhaahdaa hal laka Fircoonow ma kuu sugnaatay ilaa an tazakaa inaad gafka kan ka qabaysato ood iimaan iyo tawba ku mayrato oo alle u noqoto dembigaad gasho dhan lagu dhaafo oo waahdiyaka aniga Muuse aan ku hanuuniyo ilaa rabbika rabbigaa aan kugu hanuuniyo goortaasoo iimaan iyo camal saalix iyo taqwiya sidii eebba loola dhaqmi lahaa kolka aan diinta ku baro oo markaan ku baro dabadeedna fataksha alla aad ka cabsatido intaad kibirka iyo isbuunasaarka daysid aad markaa ilaah maqashid oo ka dambaysid. Waa diiday Fircoon. Intaa waa intii nabi Muuse dheh lagu yidhi. Nabi Muuse marka intuu Fircoon u tago intii yidhi kolkaasaa Fircoon diiday. Fircoon markuu diiday nabi Muuse mucjizooyin waaweyn buu tusay uu ugu caddaynayo wuxuu inay minallahi ka yimaadeen. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi fa araa wuxuu nabi Muuse tusiyey hu Fircoon alaayata mucjiza alkubraa weyn buu tusiyo. Kolka ugu horraysay Ushii buu dhigay, uluu gacantaa ku waday oo dhangad caadi ahayd ayuu dhulka dhigay, kolkaasay abeesan noqotay. Kolkii dambe la yidhi annana waa isku daynaa inaan tanoo kale samayn karno, oo falanfallowyaashii loo ururiyeyna iyagiyo waxoodiiba waddaday marisay. Markii labaadna gacantii buu tusay. Kolkaa mucjizooyinkaa waaweyn oo tusinaysa rasuul xaqa oo xag eebba laga soo diray inuu yahay ayuu hordhigay. Waa markuu ismadaxadkeeyaa tanu timid. Fa araahu waxaa nabi Muuse Fircoon tusiyey alaayata mucjizo alkubraa ee weyn. See Fircoon markaa dambe yeelay? Fakadaba Fircoon nabi Muuse iyo wixii uu la yimid iyo mucjizaadkii xaqii waa uu beeniyey, wa casaa taladii eebbana waa diiday. Fakadaba xaqii waa uu beeniyey, wa casaa amarkii allana wuu diiday. Intaa markuu yeelay kuma ekaanine tillaabaduu qaaday arag. Uma dabadeed buu adbara jeediyeyo dad ururin buu galay, yascaa isagoo ordaayay. Ilaan mamlakadiisii baa lasoo galay, isagii baaba loo ritay oo la yidhi waad gabsantahay, waa lagu toosinaya. Uma adbara waa jeestay Fircoon yascaa isagoo soconaya. Faxashara kolkaasuu dadweynihii uu xukumayey ururiyo kulmiyey. Fanaadaa markaasuu ka dhex yeedhay, neef xun buu ahaa oo faqaala yidhi ana rabbukum ulaclaa. Bal neefkaa xun suu hadlay arag. Faqaala wuxuu yidhi ana aniga ayaa rabbukum. Nabi Muuse uu quusaya, ilaa nabi Muuse isha farta ka geliyey, wahdiyaka ilaa rabbikaa lagu yidhi. Isagii rabbi ismoodaayey yaa la yidhi wax ma tihide, rabbi baa lagu tusaya haddaad ogoshahay. Intiibuu mudaharaadkaa ka sameeyey oo orday oo dadkii soo ururiyey oo ka dhex yeedhay oo yidhi ana rabbukum ulaclaa. Fa qaala wuxuu yidhi ana aniga unbaa waa isxasrinaya rabbukuma mid kale ma jiro wey. Ismu tafdiilku iska cabari arag, alaclaa ee sarraynta badnaayoon mid ka sarreeyaa jirin buu leeyahy. Alcaliyu ma odhan iskala weyn, aclaa buu ismu tafdiil. Ana aniga ayaa rabbukum rabbigiina alaclaa korraynta badnaa wey. Ilaah markaa muxuu ka yeelay? Wixii alla yeelayna arag. Fa akhadahu waxaa Fircoon dhab yidhi oo qabtay Allaahu macbuudkii xaqa ahaa. Waxaa Fircoon lagu qabtay nakaala alaakhirati, kelimadaa dambaysay rabbukumul aclaa ah ciqaabkeedii iyo wal uulaa midii ka horraysayo maa calimtu lakum min ilaahin hayri ah. Kolkii la yidhi ilaah caabud buu yidhi maa calimtu lakum min ilaahin hayri, waxaad caabudoonoo anigahan idiin garan maayo. Markan dambaan rabbigii sarreeyaan ahay. Labadaa ereye uu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi 40 sana u dhexaysay. Kolkuu ereygaa hore yidhi iyo markuu kan dambe yidhi 40 sana u dhexaysay. Milkigiisu waaba dheer ilaa 400 oo sano inuu noolaa baa lagu sheegaa. Milkigana waalkii buu ka dhaxlayo qowskoodaa dadka haysan jiray. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaanah fa akhadahu Fircoon waxaa qabtay Allahu macbuudkii xaqa ahaa nakaala alaakhirati. Waxaa weeye ciqaaba alkalimati alaakhira, kelimadii ugu dambaysay rabbukumul aclaa ahayd ciqaabkeedii iyo waluulaa tii horraysay ee maa calimtu lakum min ilaahin ahayd, labadiiba ciqaabkoodii baa mar lagu qabtay, waa la xaqay. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaanah ina fii daalika, arrintaas qisadaa inta gaama laydinka sheegay Fircoon qisadiisa ah, ina fii daalika arrintaa gudaheeda waxaa ku sugan la cibratan fiiro qaadasho. Qofka fiiro qaadanaya waa ku filan tahay, liman bay ugu filan tahay yakhsha alla ka baqaaya oo wakaa wixii ilaah ka hor yimid sidaa Fircoon oo kale saasaa loo baabi'iyey. Kolkaa wax lagu cibro qaato wey oo cisyaan iyo kibir laga dheeraado wey. Ina fii daalika arrintaa gudaheeda waxaa ku sugan la cibratan fiiro qaadasho liman bay ugu sugan tahay yakhsha alla ka baqaaya. Antum ashaddu khalqan, iyagii baa marka dib loogu soo noqday, ilaan iyaguba way isla kibreen oo way isla weynaadeene. War Fircoon baa kibir idinka horreeyey, heerarkaana waa uu gaadhay, waxaasaana u dambeeyey. Haddaad ku cibro qaadanaysaan iyo haddaydaan ku cibro qaadanayninse waa idinka. Kolka markasta aad leedihiin waxaa looga jawaabaya marka aad leedihiin qaaluu tilka idan karatun khaasira aidaa kunnaa cidaaman nakhira, marka aad leedihiin yaana soo celinaya, a antum idinka miyaa ashaddu ka daraasho badan khalqan xagga abuurista, idinka miyaa daran amisamaau mase cirkaa daran? Bal idinka iyo cirka isgarab dhiga, idinkoo mar dambe dib laydiin abuuro iyo cirkaa la abuuray labadaa isgarba dhigo, ma idinkaa cirka ka ad adag oo ka waaweyn oo ka hawl badan? Antum idinka miyaa ashaddu daraasho badan khalqan min khalqin xagga abuuridda, war ma idinkaa ku daran Ami samaa cirka miyaa daran? Banaa rabbi waa uu dhisay haa samadii. Rafaca waxaa rabbi kor yeelay samkahaa jurmigeeda 500 oo sano inta loo socdaa jurmigeedu dhan yahay. Fa sawaahaa rabbi waana uu simay oo samadu meel dhuuban iyo meel ballaaran ma leh, dhumucdeedu way isla eg tahay. Rafaca wuxuu eebba kor yeelay samkahaa jurmigeedo, fa sawaahaa waa uu simayo giddigeed buu isla ekeeyey. Wa aqdasha waxaa rabbi madoobeeyey leylahaa samada habeenkeeda, oo goorta habeen la joogo danbay carradu noqonaysaa. Wa akhraja waxaa rabbi bixiyey duxaahaa maalinteedo, kolkuu waaga bariye barqi noqotaana iftiin baa wax odhanaya. Wal arla dhulkiina bacda daalika marka samada sidaa loo rakibay dabadeedba daxaaha alla fidiyey si loogu noolaado. Iyadaa abuuridda ku horraysay, laakiin fidintay ku dambaysay, samadu dhexday ku jirtay. Akhraja waxaa eebba soo saaray minhaa min alardi, dhulka waxaa eebba ka soo saaray maa ahaa biyaheeda aad cabtaan. Ma aha waa maa asama, biyihii asal samada ka yimid ee ku da'ay ayaa ama dusha laydinku celiyey ama dhulka dhexdiisaa laydinku celiyo. Fa askanaahu fi lardi wey, kolkaa qaqdaan buu soo baxaya. Akhraja ilaah waa uu bixiyey minhaa min alardi wuxuu ka bixiyey ma aha maa asama, ma aha maa alardi waad dhihi kartaa, dhulkuu ka soo baxay asalse samaduu ka yimid, biyahaasaa laydinka soo bixi iyo wamarcahaa daaqeeda, dhulkiibaa daaq laydinka siiyey xoolihiina. Waljibaala buurihiina arsaahaa ilaah dhulkiibuu ku sugay. Waxaa saas loo yeelay mataacan raaxa siin lakum idinka iyo weliancaamikum xoolihiina la raaxa siinayo la dhaqaalaynaayo yaa saa la idinku yeelay. Kolka maalihii sidaa yeelay baad tidhahdeen nama soo celin kartid. Hawlaha la idiin sheegay ma cid anaa qabtay laa jirta? May, allaa qabtay, taa murankama ayan qabin. Kolkaa ma intaasaad ka adag tihiin? Kolkaasaa rabbi yidhi haddana qiyaamadii lala sugaayey sheegay, fa idaa goortii jaaday timaado addaamatu tii dadaysay alkubraa weyneyd. Damigu waa dabool, waa qiyaamadii dunida meel ka caymanaysa male, waa dabool guudo adduunyada ku habsanayo oon qows iyo qoftoona ka caymanayn. Fa idaa goortii jaaday timaado addaammatu tii dunida daboolaysay alkubraa ee weynayd, yawma maalin weeye daamadu, yatadakkaru alinsaanu qof la arkaaba uu xusuusan doono maa sacaa wixii isagu camal falay xun iyo sanba yuu xusuusanaya oo la hor keenaya, isna waa garanaya. Wa burizat iljaxiimu naartii jaxiime ahayd baa la muujiyaa, dibadda la keenaa, liman baa loo muujiyaa yaraa arkaaya oo wax arkaayo. Fa amaa man daqa, labadii qayboodee loo kala baxaya arag. Fa amaa man ruuxa daqaa kibray sidaa Fircoon iyo Quraysh oo kale. Amaa man ruuxa daqaa kibroo xadgudba oo wa asara doorta alxayaata nolol addunyaa ee hoosaysa caal aakhirati ka doorta, oo yidhaha aakhira u shaqaysan maayo una camalfali maayo ee adduunyada un isku weyrixiya, kaa xaruntiisu waa xagge. Fa ina aljaxiima naarta jaxiime la yidhaah hiya iyada ayaa alma'waa hoy u ah. Ee wa amaa man ruux khaafa cabsaday maqaama rabbihi rabbigii horjoogidiisa ka cabsaday oo in alla la horgeynaya tixgeliyey oo wanaha nafsa naftiisa ka reebay canil hawaa waxa ay jeceshahay, kaasna xaggee la geynayaa? Fa ina aljannata jannada hiya iyada ayaa alma'waa hoy u ah. Waa miisaan aad garan karta adigaba isisaar, cid kaleba ha weydiin inaad ahlu janno tahay iyo inaadan ahayn, isagoo khaatimada eebba yaqaan labadaa kaa tahay bale. Amaa man daqaa waatara alxayaata addunyaa fa ina aljaxiima hiya alma'wa, wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa cani ilhawa fa ina aljannata hiya almawa. Kolka adiga dhaqankaaga iyo dabeecaddaada iyo naftaada dib u xisaabo, labadaa qayb midkaa tahay fiiri. Qiyaamadii markay isweydiinayeen arag, yas'aluunaka ayuha arasuulu alkariim, waxay mushrikiinta ku weydiinayaan cani saacati saacaddii qiyaamo, oo su'aashoodu waa maxay? Ayaana goorma ayaa mursaaha sugnaanteedu tahay? Saacaddan aad sheegaysa goormay dhacaysaa indhahaan ku dhufanayna, sidaasnay ku weydiinayan. Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan cani saacati saacaddii qiyaamo, ayaana goorma ayaa mursaaha sugnaanteeda ay sugnaanayso waa goorma? Ee fiima maxay baad anta tahay min dikraha sheegiddeeda? War maadaa sheegi adba laguma sheegin, maxay kaa weydiinayaan? Ma saacaddaa taqaanaa? Ma taqaanin. Kolka waxaadan aqoonin weydiin lagu weydiiyaa waa gaf. Fiima maxay baad anta tahay min dikraha sheegiddeeda? Oo yaa yaqaan? Ilaa rabbika rabbigaa xaggiibay muntahaha dhammaashadeedu ahaatay oo cilmigeediiyo aqoonteeda xag alluu u dhammaadaa. Inamaa wax kale mehe anta adiga rasuulkaa mundiru baa tahay mid u digaaya, man un baad u digaysaa yakhshaha saacada ka baqaaya, laakiin taxdiidu waktigeediiyo berrey noqonaysaa shaqadaada maaha.
Waxaase hubaala ka'annahum kuwaa ku weydiinaya caasiyaalkaa yawma maalin ee yarawnaha saacadda qiyaamo arki doonaan lam yalbasuu inayan nagaanin bay u ekaan doonaan oo dunidaba ayan ku noolayn ilaa cashiyatan galab maahaane aw duxaaha galabtaa subaxdeeda maahaane. Waxa weeye kuwa haddeer boodboodaya ee qiyaamada ku weydiinaya dhibaataday arkaan adduunyada noloshay ku noolaayeen iyo magaca iyo maalka iyo miisaankay ku lahaayeen wixii intay dafiraan baa waxay u muuqan doonaan inay adduunyada xoogaa galab ay joogeen ama xoogaa barqin ay joogeen oo xataa maalin kaamila inay noolaayeen bay dafiraanoo adduunyada la sheegaayo subax baanu xoogaa joognay ama galab baan joognay odhanayaan. Ka'annahum iyaga waa iyagoo yawma maalin ee yarawnaha arki doonaan saacadda qiyaamo lam yalbasuu cala addunya adduunyada dusheeda aanan ku nagaanin ilaa cashiyatan galab maahaane wax kale aw duxaahaa galabtaa barqinkeeda maahaane wax kale. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Jazaak Allahu khayr.